Hay-adda wariyaasha aan xuduudda lahayn ee RSF ayaa sheegtay in sanadkan 2022-da gudihiisa daafaha caalamka lagu xiray wariyaal gaaraya 533. Tiradan ayaa lagu sheegay midii ugu badneyd ee sanadlaha ah. Sanadkii hore tirada ayaa ahayd 488, sida ku cad warbaahinta qiimeynta xurriyadda saxaafadda ee hay-adda RSF. In ka badan kala bar tirada wariyaasha waxaa lagu xiray wadamada Shiina oo xabsi la dhigay 110, Myanmar 62, Iiraan 47, Vietnam 39 iyo Belarus 31. Dalka Iiraan 47 suxufiyaal oo hadda xabsi ku jiro, 34 ka mid ee waxaa la qabtay tan iyo markii 16-kii bishan sagaalaad ee sanadkan ay waddankaasi ka bilowdeen dibadbaxyo ay shacabka uga soo horjeedaan in Mahsa Amini oo 22 sano jir aheed ay xabsiga ku dhex geeriyootay. Xabsiyada dalka Ruushka waxaa ku xiran 18 wariyaal ah oo sideed ka mid ay ka soo jeedaan dalka Ukraine. Hay-adda wariyaasha aan xuduudda lahayn ayaa sheegtay in xukuumadda Moscow laga mamnuucay warbaahinta madaxa bannaan.